Raxmaani raxiim. Sasan isa soo bamba fiirsadayaalkana sharafta leh ee asarnimo faylaha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana waybankuwiina. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wayba usu sheegay intii goondada hanraabta Soomaaliyeed iyo togeed ku go-an ee. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed yaa sheegay intii dowladda federaalk Soomaaliya ku go-onto sidii hanraabta Soomaaliyeed yoon helo lahaayeen goondada matalaada siyaasadeed, soona dheerka sheegay intii goondada hanraabta iyo totolanku doodana. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadalkan ku sheegay kulan madiido ku shal dareerta dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo musharaxiinta iyo laweeladaan hanraabta ku shal dareerdan dowlado xubno ee federaalka iyo gobolka Banaadir oo ka saabsanayay doorka hanraabta iyo kuweelada koran siyaasadda dalka, taasoo ku dhiig beledka Garoowe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya wayba Garow ku qeyb galay shirkii sanadlaga haay ee Heritage oo kulamo shashal gadiisan kala qaaday madiido ku qeyb galay madalaase iyo qeybo shal gadiisan ee bulshada rayidka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wayba ashe sharaf halay usuubiyay madiido ku qeyb galay shirka ku dareera Garoowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay ashe sharaf usuubiyay madiida dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyneyaalka Galmudug iyo Jubbaland iyo musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya marti sharafta kale oo Garowe ku qeyb galaasi dooda aragti wadaaga hayti ee Heritage-ka. Kulankan ayaa wayba ku dhici xarunta madaxtooyada, wayna ku qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Emed Ilmi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo golayaasha dowladda iyo saraakiil madaxtooyada. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay intii doodun aragti wadaaga ee Heritage uu ka eedeeyay hiro marxalad loo baahnaa intii madiida Soomaaliya in iska kooyan oo fursad iyo kuwada helan oo kuwada hadalan iyo aragtidiyo ama fikirsho iyo ka wadaagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wayba isku taasiyay dhimashadii Kokoyti Ilaahay naxariista xildhibaan Khaliif Haashim. Ku-simiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Eedan ayaa wayba ku taasiyay dhimashadii Ilaahay naxariista xildhibaan Khaliif Haashim Nuur Geedi oo ku tirsanayay golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahay naxariista marxuumku ee ka dhimay qarax argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo inkihireen baawur, sidii oo sheegeen mas'uuliyiinta Jubbaland. Madaxweyne ayaa wayba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ahaan Jubbaland iyo golaha wakiilada Jubbaland iyo heeladinka taasiyay dhimashadii xildhibaanku soo laamo ammaanku safar intii dabagal iyo ku suubiyaan argagixisada ku dambeeyay falkaasi oo sida sharci darrada ah lanjeysaday. Usaan laamo ammaanka fareyntii dabagal ka sameeyaan argagixisada ku dambeeyay falkaasi si sharciga lan horsheena. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa wayba kulan amniga la xaqiijiyo la qaadaday saraakiil ciidamada amniga iyo haan AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa shir gudoomiyay shirka amniga kaasoo lanku hadalay sidii kor lanka qaadan lahaa sugowka guud ahaan amniga beledka Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shirkun wayba goobro ku hayay saraakiil ku dareertay ciidamada AMISOM ayna iska jaranhan Jabuuti, Itoobiya iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, isa soo kala taliyaha ciidamada militariga guutada shanaad ee qaybta 27aad iyo taliyaha guud ee booliska Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Inka dambeyntii ay bal iska afgaraday intii la midooba sugowka guud ahaan amniga gobolka. Fiirsadayaalkana sharafta leh way bantaa gabagabeynay warka telefishinka. Warkana Nasaare Suleymaan siin jeediyaa sitaan kulanti dambe sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanisnagado fayla.